Wallaahi ma garanayo waxaan sameynayo. Inaan noloshan ku guulaystana waan rabaa. Saan ugu guuleysanayana ma garanayo. Ani waxaan u maleynayaa inaan nolosha saan inaan iska ahaan doono weligeyga. Talow maxaan sameeyaa? Maxaa tala ah? Hey, adiga maana ila hadlaysaa? Aniga miyaa ila hadlaysaa? Haa, adigaan kula hadlayaa. Adigaan kula hadlayaa. Noqo xidig. Aabbihiisa wuxuu ka tegay asaga oo weli ku jira uurkii hooyadii. Hooyadii waxay u tagtay familigeeda. Markay u sheegtayna cunugan yar, waxay ku yidhaahdeen, naga fogee, ma doonayno cunug uu dhalay nin qaxooti ah oo aan hataa u dhalanin Maraykanka oo ka yimid Suuriya. Saa daraaddeeda waxay ku qasbanaatay inay isbitaal iska geyso si ay ugu raadiso qof korsada oo cunugani kafaalo qaado. Kadib markay dhashay isbitaalka ay dhigtay, qof walba markuu yimaado family kasta oo ay rabtay inuu maaragtay ay qaataan, saa way u fiirinayaan, waa isaga tegayaan. Saa u fiirinayaan, qof kasta waa isaga tegayaan, ilaa markii dambe ay ka doorteen laba nin iyo xaaskiisa ay ka doorteen. Kadibna ay sidaasi kusoo korsadaan. Wuxuu kusoo koray xaalad faqri ah, ma ahayn family lacag iyo wax haysta oo hanti haysta ma ahayn. Yaraantiisii ma ahayn mid jecel waxbarashada. Wuxuu mar walba ku raadin jiray biraha iyo wax inuu isku xirxiro unbuu raadin jiray. Hataa waxbarashadiisii ma dhammaysan ee uu isaga tegay. Noloshiisii maxay ku dhammaatay? Miyuu isku dhiibay duruuftaas? Miyuu isku dhiibay xaaladaasi adag ee uu kusoo barbaaray, ee uu ku dhashay, in aabihiisa uu ka tago, in hooyadiisa ay ka tagto, in cid kale ay soo korsadaan, inuu rafaadkaa kusoo koro, cid aan asaga dhalin inay soo korsadaan? Miyuu isku dhiibay duruuftaas oo yidhi khalaas, aniga nasiibkayga sidaan ayuu noqday, ma awoodo waxa aan sameeyo? May, balse wuxuu doortay inuu noqdo xidig. Magaciisana wuxuu ku qoray baal dahab ah, waayo dhammaanteena waynu wada garanaynaa, waa Steve Jobs. Waa ninka ka dambeeyey oo soo aasaasay shirkadda Apple ee sameysa mobeeladeeda caamka ah ee kalsoonidana dad badani ku xambaartay inay yihiin mobeelada koowaad ee caalamka lagu kalsoon yahay ee iPhone iyo weliba laabtobyadeeda. Haddaba adigana sidoo kale waxaad awooddaa inaad dooratid inaad noqotid xidig ama xidigad. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Noqo Xidig. Noqo xidig, sababtoo adiga waxaa u dhalatay inaad noqotid xidig. Duruuftaada iyo xaaladaadii hore ee aad ku soo kortay ma xadidayso mustaqbalka qofka aad noqon doontid. Mustaqbalkaaga iyo qofka aad noqon doontid adiga ayaa xadidaya. Waa adiga oo keliya, gacantaada ayuu ku jiraa. Waxaad doonaysaa inaad noqotid xidig ama xidigad, mise waxaad doonaysaa inaad ahaatid qof caadi ah? Ogow, xaaladahaaga, duruufahaaga iyo hadalka dadka ay kugu yiraahdaan marnaba ma ahan mid adiga waxaad tahay sheegaya, mid ka dhab sheegaya qofka aad tahay. Qofka aad tahay waxaa og oo keliya waa adiga, adiga oo keliya ayaa og. Haddaba maanta laga bilaabo qaraar ku qaado inaad noqotid qofka aad jecleed weligaagaba inaad ahaatid. Soo ma doonaysid inaad nolosha ka gaartid meel sare? Soo ma doonaysid inaad dhigatid calaamadaada adduunkan? Soo ma doonaysid inaad noqotid xidig ama xidigad? Haddaba ogow, wax kuu diidaya ma jiraan, wax kaa celinaya ma jiraan inaad ku noolaatid nolosha aad u qalanta, nolosha aad u qalantid. Waa noloshaas, waa nolosha lagu abuuray, waa nolosha lagu keenay adduunkan. Markaan leeyahay waxaa lagugu talagalay inaad guulaysatid, macnaheedu ma ahan in maaragtay aniga aan sameynayo mujaamilo mase aan leeyahay. May, waa run, xaqiiqdu waa midaas. Waa ila fiiri dadka oo dhan, ila fiiri kuwa maanta ka gaara adduunka meel sare, kuwa ku guulaystay nolosha ila fiiri, xataa rususha ila fiiri, ambiyada Alla ila fiiri. Kulligooda markaad fiirisid noloshoodii bilowgeedii, waxaa leeyahay ayaga ayaa meeshaan gaaray, qofna isma dhahayo, soo maahan? Marka la fiiriyo xaaladoodii bilowgii ay kusoo barbaareen, marka loo eego iyo meesha ay gaareen, waa wax kala duwan. Haddaba weligaaga xaaladda intaa fiirisid ha niyad jabin, may, ha ka niyad jabin ee qaraarkaaga qaado. Waad noqon kartaa qofka aad jeceshahay inaad ahaatid, waad noqon kartaa wax walbaad doonaysid. Mana jiraan wax kaa celin kara guusha, ma jiraan wax kaa celin kara inaad noqotid xidig ama xidigad. Ogow.
Haddiiba aad soo kacday oo sariirta aad ka soo toosto subax kasta, ogow weli waxaa kuu dhiman qorshe lagaa rabo inaad buuxisid, qorshahaas oo weli aadan ka soo bixin. Ogow inaad qorshahaasi ku dadaashid sidii aad u gaari lahayd, sidii aad uga dhabayn lahayd. Alle subxaana wa tacaala wuxuu meeshaan noo keenay annaga oo dhan hadaf. Hadafkaas wuxuu yahay inaynu adduunkani ka buuxno wanaag, inaynu adduunkani camirno, inaynu Alle caabudno sida ugu fiican u caabudno. Caabudaadaas waxay tahay inaynu ku caabudno cibaadada, inaynu ku caabudno sidoo kale inaynu dadka kale garab qabano, dadka kale saacidno, oo aynu adduunkani ka buuxno khayrka iyo wanaagga, aynu tusno adduunka oo dhan sida diinteena Islaamka ay u tahay midda mudan in adduunkan ayada ku sarreyso mar walba. Haddaba maalin walbood soo kacdeed ku mahadi Alle subxaana wa tacaala fursaddan uu ku siiyey mar kale, fursaddan uu nafta kugu soo celiyey mar kale. Ogowna in weli ay jiraan waxyaaba lagaaga baahan yahay inaad dhammaysid, waxyaabahaas oo u baahan inaad u dhaqaaqdid sida uga dhammayn lahayd. Ha ka murgin, ha ka walwalin xaaladaadii hore, duruufahaagii hore, iska ilow waxaasi oo waxaa lasoo dhaafay. Hadda adiga waxaa tahay qof cusub, hadda waxaa tahay qofkan daawanaya videoga, qofkan doonaya inuu noqdo xidig ama xidigad. U dhaqaaq qaraarkaasi, ku dhaqaaq qaraarkaasi, qaado maanta. Waayo ogow, hal qaraar oo aad qaadatid ayay u baahan tahay noloshaada oo dhan. Hal qaraar oo keliya oo aad hadda daqiiqadan la jooga aad qaadatid ayay u baahan tahay noloshaada oo dhan in hal mar iswada bedesho. Hal fikrad ayaa u baahan tahay qofka hal mar ku dhacda oo fikraddaas ka dhigta noloshiisa inay bedesho. Haddaba u dhaqaaq maanta, qaado qaraarkaasi. Weli fursaddu ma dhammaanin, fursaduhu mar walba ay ku hor joogaan, balse nasiib daro dadku intooda badan ma arkaan fursadahaasi mar walba hortooda mara, mar walba u yimaada, qaabab kala duwan ayay kugu timaadaa fursadda. Balse waxay u baahanahay qof indhaha kala fura oo fursadda raadiya, markuu arkana qabsada. Haa, waa tan fursaddeed hadda waa ii timid, may markaa iskama dayacayo, waxaan ku soconayaa sidii aan uga dhabayn lahaa fursaddan. Fursaddu way ku timid, fadhigaaga ayay kugu timid, maadaama hadda aad daawanaysa videoga, fursaddii aad doonaysa way ku timid. Diyaar ma u tahay inaad noqotid xidig ama xidigad? Waad u qalantaa inaad ahaatid, waayo middaas ayaa lagu keenay adduunkan. Ha ku raali noqonin noloshaada inay ahaato nolol caadi ah oo dadka caadiga ah la mid ah. May, waa inaad ka duwanaataa dadka caadiga ah. Waa in la arkaa wixii lagu keenay halkan, waa in la arkaa geedka aad talaashay oo adduunkan ku weynaanaya. Waa in waxaasi waxaad dhigatay adduunkan laga arkaa. Haddaba dooro inaad noqotid xidig ama xidigad. Noloshu gacantaada ayay ku jirtaa, qaraarkana waa adiga qaraarkaaga. Ku dhaqaaq inaad ku noolaatid noloshii aad weligaagaba jecleed inaad heshid. Waad mahadsan tahay.